Marka waxaad leedahay huwantii guduhu way joogtaa, inta dibadda ha iska timaado.
Dee waay.
Saas hadalkaagu?
Hadalkaygu waa sidaa.
Marka huwanta guduhu waa kuwe?
Waa lagu yaqaan.
Hadalkaygu waa saa, iska odhan huwanta guduhu waaya. Marka huwanta dibadda waa naqaanaa.
Waa dadkaa taageerta dee adigu.
Dadka taageerta waa kuwe?
Cid ma taageerta adigu.
Maanu cidna ma taageero.
Way joogtaa huwantii guduhu. Waxaa ka mid a dee ninka cas iyo ninka gaaban.
Okaadi, okaadi, waxaan ku weydiinaya.
Maya, horta ninka cas iyo ninka gaaban baa ka mid a.
Bal noo kaadi, nin cas iyo gaaban lahayn.
Waayo.
Intaada salaadiintan u gelin, waxaan ku weydiinayaa.
Masaladiinta u geli maayo. Horta waxaan kuwa iguma gelaynin baan kuu sheegaya. Halkanay ku xisaabtamayeen maalin dhaweydo.
Sodiga u galayba, maxaad leedahay?
May, maalin dhaweyd bay xisaabtamayeen nimanku, waa digadaba kawladii.
Maxay isu gengeenayeen markay xisaabtamayeen?
Habar Jeclaa waxay noqotay dee waa laba qaybood bay noqotay. Iyagoo meel ku xisaabtamayaan dhegeystay oo ay xisaabtamayaan. Waxay yidhaha Habar Jecla waa Habar Jecla galbeed iyo Habar Jecla bari. Cumar iyo Muuse Abukar waa Habar Jecla bari. Maxamed Abukar iyo Bahe Ugaasna waa Habar Jecla galbeed. Waxay yidhaaheen maxay inoo gooyeen nimankii? Waxay yidhahdeen labadaa hurdheela yaryar ayay gooyeen.
Beryahana waxaa joogtaa u yimin iyo waddanka dad marka loo eego dowladdii Muuse dembiilayaal ka ahaa oo aan cidina tallaabo ka qaadayn. Caawa adaan xaggaagii kuu raacaya, arrintaas aad u aragtaa?
Waxba aniga hay raacina, way iska tahay. Dadkii ka soo jeeda beelaha Harti dee degan bariga wadda Somaliland way iman karaa.
Waa gas.
Anigu dembi kasta uu galo, ama dad ha laayo ama maxaabiis ha laayo ama wuxuu doona ha laayo, anigu wax dembiyahoo aanu haystaa ma jiro. Waagii hore aanu dagaalamayna anagu, dee dad badan oo ka tirsan dadka Isaaqaabaa dowladdii ka tirsanaa. Dee dadku waxay la safraayeen dadkooda dee, laakiin anigu qofka aanu aqaanin dambiile, ninka dambiile ka ah waxaanu aqaanaa ninka dagaalka ku jiray Gooja Cadde, feker iyo maskax iyo caqli iyo intaba la safraa ama qaadhaanka bixinayey, ka tirsan beesha Isaaqa ka tirsan. Anigu qof kasta dambiila u aqaanaa.
Maxaad ugu taqaanaa dee? Soo kuwa nina Somaliland maaha, kuwana adigale waa Somaliland.
Dee waxa weeye aad dhegeyso Aad dhegeyso.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Dadki way ku diidi karaan, hayb bay kugu diidi karaan, qabiilla way kugu diidi karaan. Dadka hadlayey waxay ula safraayeen, ay garabka u saarayeen, ma ahayn nastaax iyo wanaag iyo walaalnimo ay u qabaan.
Ku xumayn Muuse ahayd.
Waxay ku xumaynayeen xukuumaddii markaa jirtay. Dadka xaalad walba la bararta ee la ooya, anigu aad baan u necabahay, mana soo dhaweeyo, mana taageero.
Halkani waa Cerjeero TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo boqday channelka, subscribe-ka ha saaraan, muuqaaladana si share gareeyaan, si fogeeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan, hallay gareeyaan. Wixii fikir iyo faallaa ama xog ah ay hayaan xagga hoosta nooga soo qoraan.
Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow.
Wani horta dhowr goor baan arrinka kaala hadlaye, cali ii waraysa. Dee ma guri aad leedahay ila kuguma iman in adeere. Waxaad adigu samaysaa u waraysiga u gal.
Maalintaad dee kacsanta waa ku aqaana anu xaaladda.
Haddaad kacsannahay iyo waxaa ka baqaa adiga gacantayda iyo waxaa kaala baqaa iyo adaan ku kala baqaa.
Maaniga imika yaanay labadeena inaga dhex tafmine eedhe, ilka lagaa ridana ma lihidoo horey kaaga daateen.
Caadi u warayso, ii warayso waaye.
Suldaan Qabiile, maxaad xadhigiisa kala socotaa? Ma la soo daayey? Miyuu weli xidhan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Suldaan Qabiile iyadoo lasoo daayey baa dee maanta arkayey.
Waa garta.
Oo lasoo dhaweynayo. Dee badankeeda leeyahay, dee waa guul ay xukuumaddu qaaday in la soo daayo ninkaa xidhnaa, iyadoo ilaa iyo iminka aan wax wara dee loo haynin asaayu wixii uu ka dhacay, ama aan wax wara aanay xukuumaddu ka haynin dilkii ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa.
Waxaad tidhi ilaa iyo hadda lama oga dilkii cidda geysatay.
Dee lagama war lagama hayo. Waxay dee bileysku xalay lahaayeen baastooladaanu qabannay, xashiishad baanu qabannay, kanaanu qabannay. Dee dadku waxa uga fadhiyaa wixii ay war ka hayaan dilkii ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa. Intaasun baa laga rabaa. Waxay ila tahay inaan wax kale la gudboonayn oo ay warbixin dadka ka siiyaan oo maalin kasta ay dadka la socodsiiyaan.
Haddii Calow Ilaa hadda la leeyahay gacanku dhiglihii dalka geystay oo weli xukuumadda iyo laamaha amniguna baadhistoodii ay ku jiraan, maxay tahay sababta ilaa hadda meydkii aan loo aasin oo loo haysto?
Horta Lama la'aan dee ciddii dishay.
Lama la'a ah. Haddaan la la'aan maxaa loo
Horta maye, sug aan ku fahansiiye xaggaad ku orantaa.
Waa hebel.
Waxa weeyaan hadalka meesha waxa weeye dhibta jirtaa waa la hayaa raadkii iyo maxaan ku dhaha meelihii uu ka soo jeeday.
Waa gas.
Laakiin gacanku dhiigle baan lahayn, soo maaha?
Waa gas.
Gacanku dhiigle baan lahaynin.
Waa gas.
Laakiin raad waa laga hayaa. Macnihii dee markaan leeyahay raad waa laga hayaa, inaanu ahayn nin kish wax laga soo abaabulay debed ama meel fog laga soo abaabulay ama meel kale laga keenay aanay ahayn.
Inuu dalka gudihiisa
Oo waayo dee dad baa xidhxidhan dee.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan dee
Dee laakiin dadkaa xidhxidhan waa tuhunuun, soo ma aha? Weli wax cad lama hayo.
Adigu Soomaalidu miyaan qabiil ahayn? Soomaalidu waa qabiil dee.
Waa garta.
Kawle dee. Qabiilkuna sumad buu sameeyaa dee. Marka waxa weeyaan tilmaamaa la hayaa baan ku idhi.
Waa gartay.
Waxaanu waa wax dee layska fahansan yahay.
Waa gartay. Su-aashan ku weydiiyey waxa weeye, maadaamaan weli gacan ku dhiiglihii la haynin, maxaa meydka loo aasi waayey?
Waxa weeye waxay ila tahay arrinkaa inay baasha Habar Awal go'aansatay. Ilaa iyo dowladdii Daahir Riyaale Kaahin meydad lagu haysto cisbitaalka dhexdiisa ayaa dee dagaal ka dhacay oo uu madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin uu doonay in lagu aaso xoog. Markii dee xilligaa dee tallaagadi ma jirin.
Waa gartay.
Tallaagada may jirin. Dadku dee berigaa waxay odhan jireen tallaagada dadka lagu rida meydka waa in la keeno. Waan xasuustaa, waxun bay inoo saadiyeen kuwaas.
Waa gartay.
Laakiin dhinaca aan saaxiibada nahay ayaa weligeed ba in meydka uu yaallo ay xaggaasay ka timaadaa.
Waa gartay.
Dadka kale niyow ma leh.
Dabeecadda dhaqanka.
Ma leh.
Waa gartay.
Arrinkaasuna arrin aan filaya in wax laga qaban karayo inaanu ahayn meydka xuquuqdiisa.
In la dhowro weye.
In la dhowraa dee wanaagsan gowladee. Hilbihiisana de wax lagu fali maayo, qofka la cuni maayo. Saacaddaad aasto horta waad seexanaysaa, waxaa kaa dhacaya culayskii ayaa kaa dhacaya. Qofka meydul yaallaa garan karaa waxa uu yahay meydka.
Saacad walba oo geri cusub qofka meydka dul yaalo, soo ma? Marka qofka la aasaaba laga samraa.
Ha, markii kasta oo geeri cusub waa 10 dhimasho, 10 goor buu qofkii dhintaa. Sidoo kale dembiga ka dhaca ila loo iman maaya tasbiix meesha, waxaa loo imanayaa waa qaylo iyo baroor iyo gubaabo iyo dadkii dee ehelka ahayo mar walba arrintii lagu kaakicinayo oo laleeyahay Ilaahay sabiriya imaan ka siiyo, Ilaahay caynka, Ilaahay haydinka cawilo, Ilaahay caynka. Yani waxa weeyaan waa digari maalin walba taagan. Marka waxaa leedahay meeshaanu saaxiibadana waxaan ugu baaqaya nimayow, waxaa la yidhi waagii hore la ciyaari jiray nin baa ku jiray, nin faruuran baa habeenkii baa dee la ciyaara ciyaartay dhaqankeeda moogta.
Waa gartay.
Markaa nin faruuran ayaa aada u cod macaanaa. Dabadna waxaa la yidhi ninkan dee see u hubsanaa codkiisa iyo su halkuu ka soo baxayo. Waxaa la yidhi ciyaarta duhur baynu qabanaynaa gebigeedaba.
Mala habeenkii buu meeshan wax ku qaray.
Oo ku qariyaa.
Ina khaldayaa.
Ninkii waa loo yimi, waxaa lagu yidhi war maanta duhur baynu ciyaaraynaa. Wuxuu yidhi waxaynu qabsanno or dhalaareed baa u liidataa. Waxaynu qabsanno or dhalaareed ayaa yaa u liidataa.
Isagoo de hadalka furnaantiina raacinaya waxaanu qabsano dhaaraan baa u liidato iyo. Haye.
Meeshaanu saaxiibadanahay waxaa leedahay horta waxaynu caadaysana meyd la haystaa ugu liitaa. Dee ajar ka soo siyaadayaana Haddaad maanta oo dhan waddo ajar ka soo siyaadaya horta ma jiro, xasanaad ka imanayaana ma jiro.
ma jiro.
Haddii badankeeda leeyahay
Bale waxay diinteennu ina fartay inaynu u dedejinno meydka in la aaso markiiba.
Waa sidaa weeye. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, meydka dee waxaa waajib ku ah dee in la maydho iyo in la kafo iyo in lagu tukado iyo in la aaso. Afartaasaa waajib ku ah meydka. Waxaa laala wixii kale inagaa samaysanay. Hataa dhowr goor baan ka hadlo, qofka dhinta ee waalidka ah, dadka yidhaahdahana lala sugo, waa u imanaynaa soo madar. Wax diinta Islaamka ku bannaan maaha, wadaad kasta ugeed waa jeebkooda dee.
Aad iyo
Oo lama ogola dee, diinta Islaamku ma ogola. Wadaadada qaar qiil u samaynaya bararka oo hadda diinta waxaa iska noqotay waa dee wax la iskaga takrifale moogta.
Waa gartay.
Qaar le qofka ehelka ahi inuu u yimaado wax dhiba ma leh. Gawladii waxaa dhacday iyadoo ay Rabadaan tahay, aanu sooman nahay, ayaa meyd aanu habeenkii diyaarinay ayaa la yidhi berrita dee inta aan ay tahay maaragtay himse himsaha ee gelanka hore dee aan iska aasno. Xilliguna waa xilli roobku maaragtay bilaabmayo, dabadda laysuma taagi karo. Dabeedna 4tii dee habeennimo markaynu salaaddii subax tukanay aanu xabaashii iska xaadirina. Meydkii aan filaynay in lasoo qaado, 9kii subaxnimadeeda lagu yidhi waxaa la go'aamiyey in lala sugo qofka imanaya dibadda. Waryaale, meedan Ilaahay ka baqay? Intaasoo qof oo sooman halkaa taagan meedan ixtiraamay? May waxaa la yidhi wadaad hebel baa yidhi waa lala sugi karaadoo haw yimaado. Gawladii afartaasaa ku waajibay. Bal waxaa shanaadee ku waajibay qofkii sheegaya, ama wadaad ha noqdo ama shiikh ha noqdee.
Iyo inta laga bixiyo, taasina ajar isaga
Waxa weeye deynta waa hakan maayo, wax kasta ha noqotee.
Aad. Markaa saaxiibada, qolada saaxiibada.
Soomaalida waxaa tidhahdaa wuxuu yihi layga aasi maayo. Waxba kama jiraan. Waxa weye deynka dee qofka sidii loo bixinayo baa loo bixinaya. Hay yaallo, layga aasi maayo, dee wakaasa cun.
Qof xitaa Yurub ka imanaya ayaa lala sugaya qof halka aaskiisa.
Xataa dalka gudihiisa lala sugi kara, Yurub baa laleeyahay lala sugo. Ama ha la dilo ama ha la iska daayo. Te iminka maydkan waa dhan yahay barnaamijkiisii. Adugu mid gaari jiidhay oonaan garanayo ilaa maanta meesha uu Ciddii jiidhay dee waxa weeye qaybta galbeedka ee qaybta taraafiga galbeedka iyo dee gacanta ku haysay.
ciddii jiidhay.
Dee waa tagnay una maydkii nin baana raacay sarkaala, waanu u tagnay, wuu noo soo sawiray barnaamijkii o dhan, wuu noo soo dhameeyey, waanu aasna.
Wixii baadhisa dee dowladda loo daaya.
Dee ma haddaan dowladda ku aamini weyna, yaanu ku aaminaa waaye?
Cidna.
Haddii dowladdii lagu aamini waayey, yaa lagu aaminayaa ee kale? Marka waxaa weeya niyow anigu garan maayo maydkaa in la aasa aan anigu ku baaqaya.
Waa yahay. Ala waxaa la sheegayaa gabadh ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo ka soo jeeda xaggaa iyo Lascaanood, oo berigii dagaaladu socdeen ee 2023-kiina